Waad ogtihiin dadkii deganaa magaalada way ka qaxeen, dadkii gabdhihii waa la kufsaday, dad baa xabada isa dhacayeen dhaawacmay, dadkii dhibaato badan baa ku dhacday. Annaga hadda garoonka waa xiran yahay, amar baan ka baxshay. Dadka hadda waxaan rabaa inaan u caddeeyo oo u sheego shirkadaha iyo diyaaradaha dadka Soomaaliya ay leeyihiin inaysan kasoo degi karin garoonkaa, cidina kasoo degi karin. Ciddii isku dayda inay garoonkaa iyadoo inay mas-uuliyadda qaadayso. Waxaan ku suganahay meesha la yidhaahdo Odow ilaa iyo Jamaal Obi inta udhaxaysa oo u jirta Raasi Kaboni 6 kilomitr.
Si fiican.
Halkaasaan ku sugannahay.
Waxaan rabnaa inaan xasuusino dadka aan ku aqoon in aad tahay corneel ee dhanka ciidamada ah oo in badan soo shaqeeyey. Marka ma waxaa la oran karaa meeshaas waxaa u tagtay in aad dagaaladan iyo howlahan ka socda aad wax ka abaabushid?
Adal waa mahadsan tahay. Goorta degmada Kismaayo waa ciidan darajaduna hadda korneel maayo, jaran baa ka gaaray. Haddii dowladda federaalka iyo kooxa isbahaysaday ay ku soo qaadeen duulaan qaawan ee dowladda Jubbaland iyo deegaanada xukuntay, iyagoo raba inay amniga faraha ka saaraan, gacantana u geliyaan kooxihii sharwadayaasha Al-Shabaab, waxaa khasab noqotay inaanu dalka difaacno oo tuutaha xiranno si dadka yaga iyo dowladnimada iyadoo ammaan u helaan. Marka waxaan joogaa safka hore, waxaana diyaar u nahay inaanu difaacno dowladnimadayada, inaanu difaacno dadka yaga, inaanu ka dhabayno wixii naloo dhaariyey oo ahaa dadka iyo dalka inaanu difaacno iyo diinta. Marka waajibaadka iyagii qayb ka mid ah yaanu ku jirnaa, sidaas meeshaasaan joognaa haddii Alla.
Waayahay, marka waxaa jiray go-aano ay Jubbaland ka soo saartay dhaqdhaqaaqa iyo diyaaradaha meeshaan Raskamboni ee hadda xiisadu ay ka taagan tahay. Maxaa ka mid a go-aanadaasi?
Waxaanu u soconnaa inaanu deegaanka iyagii sida nabadda looga qabsaday ciidamada oo lagu soo duulay aanu dib uga xoreyno kooxahaas shidada wada. Waad ogtihiin dadkii deganaa magaalada way ka qaxeen, dadkii gabdhihii waa la kufsaday, dad baa xabada isa dhacayeen dhaawacmay, dadkii dhibaato badan baa ku dhacday. Meelsha waxay isticmaalayaan oo shidadaa keenayana waa diyaaradihii dadka shacabka afduubaya. Annaga hadda garoonka waa xiran yahay, amar baan ka baxshay. Dadka hadda waxaan rabaa inaan u caddeeyo oo u sheego shirkadaha iyo diyaaradaha dadka Soomaaliya ay leeyihiin inaysan kasoo degi karin garoonkaa, cidina kasoo degi karin. Ciddii isku dayda inay garoonkaa iyadoo inay mas-uuliyadda qaadayso. Maxaa yeelay dadka inaan u digno waa xaq, waa dadka iyagii, shirkado waa shirkadaha iyagii. Waxaan leenahay Soomaalida waxaa tiraa wuu qaylam ka dheerdhahay. Waxaan leenahay garoonkaasi waa xiran yahay, ciidamadii baa dul jooga. Anigaa hadda dushiina ka hadlaya, anugu hadda talaam ka hadlaya waa Safaricom oo khadka Kenyan ku hadlayaa. Garoonkaasuna waa saas, waa xiran yahay. Marka waxaan rabnaa inaan dadka iyaga gaarsiino shirkadaha ay shacabka ah oo dadka iyagu leeyahay sheegno meeshaas garoonkaas inuu xiran yahay. Ciddii ku xadgudubto ka dhaga adagta go'aamada aan u sheegaynana iyadaa mas-uuliyadda qaadaysa.
Dabcan guddoomiye, waxaa jirta diyaarado ay dowladda federaalka Soomaaliya adeegsanaysa marka laga soo tago kuwan ganacsiga ama dadku ay leeyihiin. Marka amarkiinu diyaaradahaas dowladdu ay wadato miyuu saameyn karaa?
Annagu waxaan ka hadlaynaa diyaaradaha shacabka oo dadku leeyahay. Kuwa dowladdu hadday diyaarada leedahay oo iyadu la soo aado, iyada haddee waxa weeye waa nimankii fidnada wada waay, wixii ay la kulmaan cawaaqixibaan ayaa iyaga ku dhacaysaa. Kuwaas annagu la hadli mayno. Iyagu waxay dhulka ku leeyihiin hadday kusoo biimeeyaan dee waa iska dhicinana, laakiin dadka shacabka baan u sheegaynaa diyaaradaha leh oo aan warka hayn baan u sheegaynaa.
Waayahay, ciidamo badan ayaa hadda inta xiisadan ay taagan tahay oo Jubbaland u goostay dhinaca dowladda federaalku. Dadku aad bay ula yaaban yihiin. Maxay tahay waxa ciidankiinu ay isku soo dhiibayaan?
Adeer, waxaas ciidan goostay ma jiro. Ninkii guddoomiyaha ahaa oo meesha xukumay baa magaaladaas iibsaday, dhowr iyo 20 wiil buna la galay. Waxaan kale ciidankii meesha ay geeyeen bay tuutaha ka bedelayaan. Maalinba nin sargaal intay baagamudaa meel uga yeeraan bay waxay leeyihiin ciidankaanaa soo galay. Waxaana waa Photoshop weeye, ay isdaba marinayaan, waana ciidankoodiioo.
Marba ay tuuto u gelinayaan, mar maryo kale u gelinayaan, waxaana isdaba maray. Annagu intaan ognahay 34 nin baa naga tagtay oo staafkii ninka ahaa. Ciidan kale oo Jubbaland oo horey meesha u jeegay waa jireen. Ciidankaas weli waa Jubbaland, annagaa ka war hayna, waa wada xiriirnaa, toreyaal bay hadda haystaan, shaqada dowladnimada Jubbaland bay fulinayaan, kuwaas meeshoodii bay joogaan iyagu. Laakiin ciidanka galay oo ninka ciidankaa watay dhowr ilaa 30 nin baa ninkaas watay iyo niman saraakiil oo baagamudahayo intuu soo kaxeeyey meelaha hadba imaanaya. Ciidankoodii iyagu ay wateen bay dareeska ka bedelayaan. Hadba waxa weeye qoladaanu ma xishoodaan oo beenta kama xishoodaan. Aniga hadda kula hadlaya waxay ku qorayeen Facebookyada Faraweynaa 200 oo nin wata ay soo dhiibay oo berri Muqdisho imaanaya, waxaasay qoraya. Marka waa beenaalayaal cad weeye. Dowladeeda waa ka tageen, runtii waa ka tageen, waa beenaalayaal cad weeye. Marka wax hadda nimankaas isku dhiibay annagu aan ognahay 34 baan ognahay oo ninkaa staafkiisii iyo kuwa uu lacagasii siin jiray oo maadaama mudlaaluush ku raacay waa ciidamadii Jubbaland illa waa joogaan.
Haddii Haddii dowladda federaalka ay guddoomiye kula soo xiriirta adiga laftigaaga, mowqifkaaga inuu wax iska bedelo ma laga yaabaa?
Dowladda federaalku, ninka la yihahdo Xasan Sheikh oo annaga hadda eedaysana noo ah, wuxuu rabaa anugu waan aqaanaa. Wuxuu rabaa dalkan inuu burburiyo, wuxuu rabaa dalkan inuu cidaka gacanta u geliyo, wuxuu rabaa inuu nabadda dhantaalo. Aniguna waxaan rabaa, waa la yaqaanaa, waxaan rabaa dowladnimo. Waxaan ahay Jubbalander, iyadaan u dhaartay, iyadaan u dhimanaya. Xilkaan hayana haddee xilkii ugu muhiimsanaayo magaalada Kismaayo o dhan baan xukumaa. Marka qolada beenta lagu khalday oo Maxamuud Fanaxo isagoo 12 sano guddoomiye ahaayo waddankaa dhan iska haystay durbaanka loo galcanu maha oday soo jabay oo janar ah oo dadka iyo dal ka warqaba, Xasanna yaqaan baana kan u shaqeeyo oo Xamsaayo hadda isaga la joogaan magacyada badan lana labadaas waan aqaanaa. Marka anuu noocaas ma ahaadeen.
Waayahay, ugu dambeyntii, adigoo dabcan duqii Kismaayo aad tagtay furintii dagaalka, wasiiraan sidoo kale u jeeday oo Jubbaland, meesha abaabul baa ka socda, ilaa iyo haddana wax xiisada ma dhicin. Marka arrintan sida ay muuqato maxay ku dambeyn doontaa?
Waxay ku dambayn doontaa insha Allahu tacaala in Jubbaland guulaysato. Annagana waxaan filaynaa iyadoo aan xabadi dhicin inay soo dhiibi doonaan wiilasha yararkaa lasoo khalday oo hadda miirsaday. Marka haddii loo baahdo oo go'aamada iyada laga dhaga adeygo oo nabadgelyada laga dhaga adeygana, ma fursan doonto inaanu maxay ahayday aan gacanta kusoo celino Raasikabooni gacanta dowladda. Mana aqbalayno taaka ka mid ah Jubbaland in intii lasoo weeraro la iska haysto dhul labada. Shacabki baa noo baahan oo waxaa leena soo gaara. Haddee dhawaaqa shacabka iyagana kama adkaysan karno, waa u dhaaranay. Marka waa tegaynaa meesha daalayna.
Ugu dambeyntii guddoomiye, marka fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariintayda ugu dambaysa waxa weeye dadka shacabkaaga oo reer Jubbaland waxaan leeyahay waxaa lagu soo duulay dowladnimadiinii, waxaa lagu soo duulay amnigiinii. Waxaa saa samaynayaana waa dowladdii aad doorateen oo cashuurteeda ka qaadaysay. Marka waxaan ugu baaqay in laisku xirnaado, dowladnimada laga shaqeeyo, dalkana la difaaco, ciidamada qalabka sidana Jubbaland lagu kalsoonaado oo lagu kalsoonaado inay ammaankooda waddanka gacanta soo gelin doonaan haddii Alla idmo. Wax cabsiyanaysa cidnana ku jirin. Brobagandada iyo beenta iyo xishood la-aanta ay wadaan qoladaa dowladda sheeganaysana aan dhag jaar loo siin. Intaas shacabka oran lahaa.
Shir ay isugu yimaadeen odayaasha Odow Sacad ee gobolka Mudug ayay kaga hadleen xadgudubyo siyaasadeed iyo xilka xayuubin mas-uuliyiin ku matelaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa diidmo adag kala hor yimid luminta saami qaybsiga ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna dowladda ka codsadeen in ay wax ka qabato arrimahan.
Baaqa iyagu wuxuu yahay moo marka hore caddaynaynaa horta dowladda Galmudug iyo midda federaalka midna mucaarad kuma ahi. Waxaan rabnaa mowqafkeega inaan caddayno. Dadka waayahan waxaa qayliya oo mucaaradyada qaylada u badan. Annaga beesha Odow mucaarad federaalka kuma ahin, Galmudug kuma ahin, macnaha ay wadaan kama soo hor jeedno, dad ag marsan maahin. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan caddayno inaan beeshaya aana mucaaradnimo ku hadlayn, laakiin warka yagu Wuxuu ka hadlayaa oo isku keenay waxgaradka beesha Odow ama nabadoonnada iyo suldaamada dad dowladda 4.5 ama midda Galmudug ama federaal, xibnihii aan dadkan beesha ka mid ahaa oo ku matalayay waxaa xildhibaanka dadku soo doorta ahayn waa la wada bedelay. Hadday sargaal yihiin, hadduu agaasime yahay, hadduu meele fadhiyey, hadduu saldhig joogay, beddel markaan leenahay loo beddeli karo maaha warka yagu. Dowladdu dadka waa beddeli kadhaa, awood bayna u leedahay, kamana xubin. Laakiin waxaan ka xunnaa oo na soo gaaray in xildhibaanno aan shuqul ku lahayn beeshaan intay u gurguurtaan fiidkii yidhaahdaan qofkaad meesha joogay nooga beddel.
Waxaa nagu yimid waxyaalo badan oo aan ka kacanay, haddaan gabdha leennahay, haddaan odayaal leennahay, haddaan ciidamo leennahay. Wax ay ka kaceen weeye waxaa Odow iskuu keena meeshaan. Xilalkii aan ka haynay innagoo awalba meel yar ka joognay yaa intiiba waxaa nala kaga qaaday si dadban oo weliba dad kale lagu wareejiyey. Qof intii jago laga qaaday jago loo wareejiya waa arki jirnay, laakiin weli maana arag qof intii jagadii laga qaaday yidhi ord magaalada dhexgal oo mas'uulah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay eegtaa arrinta noocaasa oo nala ku sameeyey. Dadka halkan fadhiya waxaa fadhiya suldaankadagii Xasan Macallin, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, gabdhihii, saraakiishii, dhammaan waa fadhinaa.
Waxaan malaysanaynay oo arki jirnay maamul dawlo oo qof waliba meeshii ama loo dhiibay ama lagu ogyahay ama loo aaminay lagu soo gaaray oo loogu yimaado. Waxaan tirsanaynaa dad annaga odowgayagaasa oo maamulkaas noogu jiray oo habeen madow mid walba qoorta inta la soo qabtay oo laga saaray mid kale habeennimo la geynahayo.
Gebagabada shirka oo ay ku midaysnaayeen odayaasha beesha iyo dhallinyarada ayaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Odow Sacad ee gobolka Mudug, maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 12aad sanadka 2024, waxaa shir isugu yimid beesha Odow Sacad si ay uga arrinsadaan xadgudubyo isdaba joog ah oo siyaasadeed, kuwaas oo uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Kulamo kala duwan oo ay horay u lahaayeen loogana arrinsanayay in talo midaysan lagu wajaho qaladaadka isdaba joogga ah ee uga yimid beelaha Odow Sacad.